Baarlamaanka Puntland, xeerraaliyaha guud, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ahna guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Puntland, dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyahooda, ururada haweenka, saxaafadda, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan halkan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyahooda oo runtii halkan inuu ku soo bandhigay warbixin aada iyo aada u hufan, warbixin meelo badan taabanaysay, inoo soo bandhigay socdaalkii ay ku mareen guud ahaan gobollada Puntland. Waxaana aada iyo aada runtii ay iila muuqatay keliya maaha shaqaday qabanayeen, laakiin laftigooda inay waxbarasho u ahaydo. Cabdinuur oo BBC da muddo dheer fadhiya hadduu Boocame iyo Ufayn iyo Buuhood iyo carro cagta soo mariyey Baargaal, waxay muujinaysaa ayaga laftigooda waxay u ahayd dalbarasho weyn bay u ahayd. Runtii Soomaaliya inteeda kalena waxay u tahay fariin arrintaas maanta kiliibka halkan laga soo bandhigay in Puntland ay tahay dhul nabada, in Puntland ay tahay meel ay ka fuli karaan hamiga Soomaaliya ay muddo dheer ku haminaysay oo ah dalkani inuu ka guuro hanaankii hore ee dowladnimada oo u guuro hanaanka dimuqraadiga. Aada iyo aad baan runtii waxaan u bogaadinaynaa dadka reer Puntland dhammaan meelihii la tegey oo guddigu ay tageen, sida haddaba halkan filim kalena kugu soo bandhigay, inay soo dhoweynayeen in uu dalka ka dhaco hanaankan dimuqraadiga oo doorashooyinka ku salaysan dimuqraadiyadda la helo. Taas waxay muujinaysaa bisayl dadkeennu ay u bisil yihiin inaynu ka guurro hanaankii hore. Waxaynu ognahay dad badan oo laga yaabo inay lagu laabayaan barnaamijkan, inay ku marmarsoodaan dadku weli uma bisla, inay ku marmarsoodaan odayaasha door lahaayo doorkoodii meeyi. Laakiin fariinta halkan maanta laynu kugu soo bandhigay oo horudhac kooban ahay waxay muujinaysaa bisaylka dadkeennu qabaan. Waxaa halkaa ka soo baxaysa marka barnaamijkani muddada dheer ee uu soo dhutinayay inay sababtiisu ahayd inay meesha ka maqnayd rabitaan siyaasi ah inuu meesha ka maqnaa. Markii laga tago, laga reebo muddadii koobnayd ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu juhdiga badan geliyey, ayadana meesha ka dhutisay ahayd xilliga la bilaabay oo ahayd xilli laga gaari waayey in caqabadaha jira lagu xaliyo. Waxaa marka maanta guula, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinkuba uu sheegay, dadkii ay la soo kulmayeenna ay sheegeen, sida guddoomiyuhu inala socodsiiyey iyo guddiguba, haddii wakhtigiina horey loo bilaabay, dadkiina ay bisil yihiin oo bisayl muujiyeen oo ay diyaar u yihiin, xukuumaddiina ay siyaasad ahaan iyo baarlamaankii iyo garsoorkii iyo golayaashii kala duwanaa iyo siyaasiyiinta saamileyda ka ah barnaamijkanba ay diyaar u yihiin inuu qabsoomo. Waxa aynu marka u baahannahay waxa weeye inaynu Ilaahay barino rabitaankaas aynu rabno in Ilaahay inoo hirgeliyo. Waxaynu rabnaa waxa weeye reerka doog baa loo soo arkay, dooggaas oo ah xeradii loo rari lahaa oo ah barnaamijkaas haddii lahaydno sanadka 2001da bisha Oktoobar in dhammaan golayaasha deegaanku doorashadooda ay ka qabsoonto dalka. Ka horra haddii lahaydma sanadkan intuusa dhammaan la sameeyo doorashadii horudhac ahayd oo lagu tijaabinayay barnaamijkan. Haddii marka reerku saansado oo gaadiidkii soo qabsado, gaadiidkii waxaa inoo ah guddiga. Waxaa laga rabaa marka iyagu horseedkii iyo reerka raridiisii bay ku qaabilsan yihiin, garbihiina innagaa u wada ah, haddii xukuumad la yahay iyo haddii siyaasiyiin la yahay iyo haddii golayaasha kale la yahayba iyo bulshaduba. Marar badanoo horena waa sheegnay, guddoomiyuhuna hadda waa sheegay, reerku hadduu jabadku deganaa ka guuro, udbihiisa ka qaato, dib uguma soo laabto. Marka dooggaas iyo laacaas ayaga ayaa laga rabaa haddii lahaydma inayna gaarsiiyaan. Innaguna hadda duuq xoolahaynu wadana duuq ma ahano, dadkii oo dhan barnaamijka diyaar buu yahay, siyaasiyiintiina waa iyaga halkan fadhiya, kuwii hore iyo kuwii dambaba, golayaashiina ay fadhiyaan, taasoo ah ka go'naanshaha barnaamijkani inuuna ka go'an yahay. Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa markaynu inoo horgalo. Taa haddaan halkaa idhaahdo, waxaan ku kabayaa kale sida uu guddoomiyuhu u sheegay oo hadalkiisa halkan ku jidhay.
Guddoomiyaha degmadu uu sheegay hadalkiisa ku jiray su-aashuu weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee uu sheegay, uu yidhi annagana waa naga go'anta, madaxweynahana waa ka go'anta. Arrintaas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaasha kaloo baarlamaanka iyo guddoonkooduba uu ka go'an yahay, weliba iyagoo ay nagu bilaabeen baarlamaanka iyo guddoonkoodu in barnaamijkan la dhaqaajiyo oo la dardargeliyo. Taas marka insha Allah waa arrin aan shakin oo kaga jirin, waana arrin aan rabna insha Allah inaynu miraheeda guranno oo aynu ka dhabayno. Taa haddaan halkaas idhaahdo, howlaha la xusay ee taagan ee u baahan bulshaduna inay wax ka ogaato meelahay marayaan, loona baahan yahay farsamadooda in la dhiraandhiriyo, waxaa ka mid ah sida haddaba la xusay arrinta sohdimaha. Puntland markii la aasaasay degmooyin ayay ku aasaasatay. Degmooyinka ay ku aasaasatayna kuwo kale ayaa kasii farcamay. Degmooyin waxaa jira waagii Puntland la aasaasay ay ka farcameen lix degmo oo kale, hal degmo ay ka farcameen lix degmo oo kale. Waxaan u malaynayaa inay tahay degmada Isku Shuban. Waxaa jira kuwo ay ka farcameen laba laba degmo, waxaa jira kuwo ay ka farcameen saddex degmo. Mana jirin horay juhdi loo geliyey in la kala xadeeyo. Weliba mararka qaarkood waxaa jira in la yidhi magaaladaas loo magacaabay degmada ayada ayaa isu ah, degmada ayada ay isu ah. Hase yeeshee annagoo ka duulayna inaynu rabno inaynu barnaamijkii, maxaa la yidhahdaa, habkii hore ee dowladnimada aan ku jirra aynu ka guuro, in degmooyinkaas la magacaabay la sharciyeeyo oo ay noqdaan degmooyin sharciya. Waxaanu la soconnaa xataa horumar mashaariicda horumarinta. Dadka maanta golayaasha markaan dhisayna waxaan rabnaa golihiina loo dhiso si aan barnaamijka JPLG-ga ku helno, oo dadku waxay u arkaan jidad iyo adduun iyo in lagu dhiso. Barnaamijkaasna Qaramada Midoobay ayaa inala wada oo dowladda la wada. Wuxuu ku xadaysan yahay oo keliya degmooyinkii 1991kii jiray. Si marka taa aan uga guuro oo degmooyinkeennu ay xaq ugu wada helaan inay helaan mashaariicda horumarinta, si aan uga guuro caqabadaha iyo su-aalaha ka taagan barnaamijkani dimuqraadiyiintu sidee ku hirgelayaa haddii aan aysan degmooyinkii kala xadaysnayn, si aan su-aalo badan oo jira uga jawaabno, wasaaradda arrimaha guduhu waxay bilowday daraasad si dhowna ay xogta u siinaysay guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha kala duwan iyo golayaasha dowladda. Daraasaddaasoo lagu ogaanayay degmooyinka cusub iyo gobollada cusub ee kuwii kale laga gooyey iyo caqabadaha ka ratimay arrintaas ama ka soo baxay. Daraasaddaas waa la gebagabeeyey. Hadda waxay ku jidhaa in loo turjumo, maxaa la sameeyo turjumaaddii sharciga ahayd ayay ku jidhaa. Wax badan ayayna inoo soo saari doontaa haddii lahayn, oo aynu kaga baahan in golayaasha lagu xaliyo, ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, golaha xukuumadda ama ha noqoto golaha baarlamaanka. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaradda arrimaha guduhu waxay kaloo bilowday shaqo ay Puntland ugu samaynayso map, maxaa la yidhahdaa, qariirad ay ugu samaynayso. Waxaynu ognahay inta badan hadda kii halkan guddiga, maxaa la yidhaahdaa, ku jira halkan waa ujeednaa qaabku u samaysan yahay. Hadda mid badanba waxbaa la iska soo sameeyaa ama kii hore Soomaaliya laga soo jaro. Marka si aan u helno qariirad dhab ah oo aynu leenahay, wasaaradda arrimaha guduhu shaqadaas ayay gacanta ku haysaa, haddana gabagabo ayay maraysaa. Maabkan hadda aan samaynaynaahi wuxuu ku dul dhisan yahay daraasadda la sameeyey, wuxuu ku dul dhisan yahay degmooyinkii hore, wuxuu ku dul dhisan yahay degmooyinka cusub. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan inoo iftiimiyo haddii lahayn. Maabkaas horudhaca ah iyo daraasadda markii la sameeyo iyo talooyinka daraasadda ka dhalanayana, insha Allah waxaa imaan doonta in si dhaba loo dul istaago, maxaa la yidhaahdaa, soo jeedinta maabkan iyo daraasadda, oo markaas laga qaato go'aano, maxaa la yidhahdaa, siyaasiya laga qaato iyo sharciyadeed oo degmooyinkii xadadkoodii, markaasna ay guddigu u suurta gasho inay seejooyinkii ay kala xadeeyaan degmooyinka kala duwanaa, kuwii cusbaa iyo kuwii horeba haddii lahayn. Marka arrintaas degmooyinka shaqo aad u saraysa ayaa ka socota. Waxaa kaloo shaqo aad runtii muhiima ka socotaa dhanka wacyigelinta oo wixii farsamo la xiriidhay barnaamijkan dimuqraadiyiintu sidaynu haddaba daawanayna ay guddigu shaqo runtii baaxad weyn ay ka hayaan.
Xukuumadda oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hormood ugu tahay, wasaaradda warfaafintu ay qayb ka tahay, wasaaradda waxbarashadu ay qayb ka tahay, hay'adihii kala duwanaa waxay wadaa iyo ururadii bulshaduba waxaa la wadaa, maxaa la yidhaha, wacyigelin dadkii lagu gaarayo oo dadkii lagula hadlay. Wacyigelintu meelaha ay ku kala duwan tahay waxa weeye, guddigu ayagu waxay ka hadlayaan wixii farsamo ah oo barnaamijkan iyo hirgelintiisa. Dowladdu ama xukuumaddu wacyigelinteedu inta badan xoogga waxaanu ku saarayna waxa weeye dadku tabashooyinka ay qabaan in laga jawaabo. Tusaale, dad baa loo tegayaa, degmooyin baa la tegayaa, waxaa dhici kardha inay tabashooyin qabaan, ama ha noqoto kuwo siyaasiya ama ha noqoto kuwo dhinaca bulshada, kuwo horumarka xaggiisa la xiriira. Marka inay xukuumaddu ka jawaabto arrimahaas oo dadkii laga qanciyo oo dadkii lala hadlo oo dowladnimadii iyo dadkii la isu dhoweeyo, dhinaca kalena loo sharaxo barnaamijkan aynu rabnay inaan u guuro iyo faa'iidooyinka ka imaan doono oo tabashooyinka hadda dadku qabaan inay barnaamijkan laftigiisu uu xal u yahay haddii lahayd. Waxaan rajaynaynaa marka in haddii dhinacaana aynu ka wadno wacyigelintan siyaasiga, dhinacaana ay ka socoto wacyigelinta farsamadu, in haddii lahaydma barnaamijkani uu inoo noqdo mid guulaysta. Waynuna ka shaqaynaynaa habeen iyo maalinba siduu inoo kugu guulaysan lahaa haddii lahaydmo. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Puntland oo aan xukun, maxaa la yidhaha, hadda xukuumadda aan ku jirin, laakiin saamaynta ku leh jihaynta siyaasadda Puntland, inay barnaamijkan garab u noqdaan oo garab istaagaan. Meelaha lagu garab istaagayana waxa weeye, waa hadda xogo waa helaynaa dhaqdhaqaaqyo socda, runtii waanu ku faraxsanna inay furtaan ururadiina furtaan. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa Xukuumadda Puntland way furaysaa ururkii siyaasiga ahaa, maxaa la yidhaha, ay kaga qayb galaysay xisbiyada. Waa la furayaa dhowaan ayaanu insha Allah ku dhawaaqi doonaa. Barnaamijkiisii oo dhan waa diyaarsan yahay, waa la diyaariyey. Idinka laftigiina waa idinkugu yeeraynaa, ciddii annaga nagu soo biiraysa waa ugu yeeraynaa inaad nagu soo biidhaan haddii lahaydmo. Meel fiican buuna marayaa, golayaasha kala duwanna qayb ayay ka yihiin insha Allah taladiisa iyo dhaqaaqiisa. Laakiin waxaan rabnaa dadku, ama ha noqoto siyaasiyiinta ama ha noqoto ururada kala duwan ee bulshadu, inay ayaguna u istaagaan inay barnaamijkan furtaan oo uu noqdo sida dadku ugu soo dhaweynayo mid, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiintuna ayaguna iyo qaybaha kala duwan ee bulshada u istaagaan ururada in la furo haddii lahaydmo, lagana wada qayb galo. Taas ayay waxay noqonaysaa taageerada koowaad. Sababtuna waxa weye, dadku haddaysan furan, dee waxaa imaanaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijku uu dib u dhac inuu kaga yimaado. Mana rabno inuu dib u dhac ku yimaado, sababta jadwalkiisa marka la fiiriyo waa jadwal aad waqtigiisu u kooban yahay. Waxaan rabnaa inaan arrintaa dhiirigelino haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Runtii dadaalka iyo bisaylka iyo shaqada badan ee ay qabanayaanna waxaan aaminsanahay 100% doorasho cod iyo qof ah oo xalaal ah oo ummadda Puntland ay ku qancaan inay qaban doonaan. Waa bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa madaxweynaha iyo dowladda oo runtii ay ka muuqato inay ka tagaan dhaxal dimuqraasiya oo Puntland ay yeelato. Midna waan rabaa inaan tilmaamo laba shay. Waxaynu hadda samaynaynaa waa ururo, xisbiya maaha. Markay tartamaan oo kala guulaystaan, saddexda soo baxaa xisbiya noqon doona. Ururada intii la doonaa la rajistar garayn karaa, saddexda soo baxayna ku kala biiri doonaan intii hadhaa. Marka waxaan leenahay taas waa mid furan oo aan baqdin laga qabi karin. Midda labaad, dimuqrasiga Puntland ka Muqdisho ee xisbiyadana waa ka duwanaan doonaa, ka Somaliland ee reerahana waa ka duwanaan doonaa. Biseylka dowladnimada iyo shucuubta Puntland ay historically taarikhaan leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan dhisno democracy lagu kalsoonaan karo oo siyaasad furfuran oo aan ahayn xisbi in qof kursi ku fuulo ama kooxi ku fuusho ama gobol gaar ay ka samaysno. Asaaska dimuqraadiyadda Puntland ma noqon doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo, haddii la yidhaahdo dowladda xisbi soo wata, dowladdani kuma imaan xisbi siyaasi ah. Waa dowlad ku timi, hadday doonto madaxdeeda u sarreysa inay guruubo kala duwan ku jireen, baarlamankeedu ku yimi beelo, wasiirada laftigooda gobollo iyo deegaan ay ku yimaadeen. Laakiin masalada taala waxay tahay xisbiga dowladdu samayn doontaa wuxuu noqon doonaa xisbi ka shaqeeya 100-ka sannadood soo socota Puntland demoqrasigeeda inuu ka qayb galo oo aan qof kursi ku fuulayn oo aan kooxi ku fuulayn. Waxaana saddex shay baana aasaas u ah. Inta dowladda ku jirtaa keliya ma geli doontee, dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Iyo qurba joogta wax tari karta, albaabadu waa u furan yihiin. Sharciga siyaasaddii baa la sameeyey, golihiisii dhexe lama qaban, aasaaskiisa laga wado mid baa noqon doonaa. Mana aha cid miday kiish ku sidato. Taas waxaan rabaa inaan siyaasiyiinta u caddeeyo, waana ishukaansan doonaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Ta labaad, Sayna, waxaan rabaa inaan uga markhaati kaco xisbigaanu annagu hadda wadnaa guddigiisii hore wax soo qabanqaabiyey 60% gabdhay ahaayeen. Taa macnaheedu wuxuu ku asaasmi doonaa 50% inuu haween noqdo. Haweenkuu xoogeynaya ka qaybgalka siyaasadooda. Marka taana gabdhaha ku talagaleen. Wuxuu xoogeyn doonaa dhallinyarada oo iyada laftigooda golaheeda dhexe iyo madaxdiisa sare iyo dhammaan ay ka mid noqon doontaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno siyaasiyiinta ku mashquulsan inay xisbiya sameeyaano, aan samayno historygii laynu ku yaqaanay ee dimuqrasiga ahaa, SYL tilmaamayey, taariikhdii dowladda Soomaaliya tilmaamayey, oo bisayl iyo shuruuc iyo siyaasad rasmiga ka tilmaama, oo aakhirkana sababi kara inaynu ururadeenna waaweyni marka la kala hadho aynu isu soo biirno. Baasha dhulka inoo taallaaye waxyaabo yarar baa la xariiqay. Siyaasiyiinta aad miisaanka u leh ishaan ku haynaa, waynu ishukaansan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsan.